Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waxaan arkaya colaadaha soo aloosan iyo dad weli soo hanjabaya. Muuse, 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 Muuse wada laleeyahay way bilaabanta. Xoogaa baa lasoo ururiyey kale, deetana toos bay u bilaabantay. Muusow, Muusow, Muusowdii. Waxaan oran lahaa islaamaha caruurahooda horeyna malakoodka ugu keenay, maantana ugu soo muusanaabayo. Warhoy, balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Ma garateen? Caruurtiinan aada soo wadaana dhiigooda ani waxaa idin oran lahaa cishada, wax idinka maqan ma lehe. Haddaydin ceshan weydaanna hadhow toolayaan la barbarooran. Waxaan soo qaadanaynaa kolley Booska oo waxyaalo badan ka hadlayay, waxyaalo jirana ah. Halka aad kusoo socotaan waad garanaysaan, waa guri aydin lahayn. Ragga aad kusii socotaanna waa garanaysaan oo waa raggi iyaga ahaa. Marka haddii laydin kari waayey, ku socda unbaa idin leeyahay. Kolley bixisaa idin haysee, wax idinka maqan garan maayo aad raadinaysaan. Reer baa tihiin, gurigiinnii waad joogtaan, guryo rag leeyahay. Dee haddaad weli usii hiikacsan tihiin, dee gaadha wixii aa ka keentaan baad leedihiin. Waxaan leeyahay jamaahiirta iyo qalasyada jiidda hore fadhiya, isilaaliya. Inaad wax iska celin ogtihiin waan ogahaye. Yaan laydin gaadin calaa iyo kulli xaal. Hoo bariiska ha la yidhaahdo wixii edabdarre idinla yimaada. Dabcan waa hoo bariiska. Waxaynu soo qaadanaynaa muuqaalo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Booska oo ka hadlaya. Hal iyo labaynu ka yaro oraynaa, waynu yaro kormaraynaa. Kusoo dhawaada.
Saaq meeluu jiraba gawaari ciidana inta laga soo buuxiyaa la yidhi Gooja Cadda waa kaasay dagaalka gala. Dhankooda Dhulbahantii dhaqdhaqaaq ciidan bay wadaan. Isaaq waxay leeyihiin, Cabduqaadirow, Gooja Cadde saacadaha ina soo aadan waa ku duldegaynaa. Anna waxaan idhi, war nimankii Dhulbahante ee saacad 400 oo maxaabiista ku qabtay soo halkaa ma joogaan? Maan xigmad guurno. Waxay leeyihiin ayaguna laba cilad baana haysato, xataa public aad u fasaxan tahay inaad ummadda la wadaagto. Isaaq haddaan nahay waa iska xalinay labada ciladood oo ma sheegi karaa? Haa. Hal xan ma raaci karaa oon ogaa oo hadda kusoo beegta dhaqdhaqaaqeena ciidan? Haa, ku dar, anaa ku daraya. War ma waxaad ilaawdeen nimankii Dhulbahantoo aaga idinka soo horjeeda jooga oo aad ku duulaysaan soo kuwii saacad ku qabsaday, ilaah idinku dhaarsho, 400 oo maxaabiisa seed mar kale ugu dhiirinaysaan?
Way ilowsha dhow yihiin.
Caawa xaalka Oog iyo Guumeys ma fadhiyo. Anytime in laxbadda bilaaban kartaaba. Somaliland go'aan waa gaartay. Isaaq marka waxay leeyihin laba cilad baana haysataniyo. Oo maxay tahay ciladaa? Ciladaa 2 bilo la maqnaan kara maxay tahay? Waxay dhaheen labadaas ciladood Somalilandna waa la ogayay, Soomaalina u sheeg. Oo haye, horta Muuse Biixi Oog waa yimid. Saraakiishii ciidanka qabiil kasta ha lahaadaane, wixii wax tabanayana waxay tabanayaan, hadday maal tahana waa la siiyey, hadday darajo tahay ciidanna waa la siiyey. Oo cilada ugu weyn tafaraaruq dhanka ciidankeenna haystay, taasna madaxweynaha iyo saraakiisha ciidankaa soo dhammaysay. Taasaa waqti lagu qaadato, waa qodob, waa logic. Qodobka labaad muxuu yahay? Nimayo niman Garxajis la yidhaah oo xoogaa derbi isku aadiyey ama buurta Gacan Libaaxa galaan oo aaminsan in kursigaanba laga ilaaliyo jeegaan ay u tashatay, maxay Muuse Biixi ku difaacaan? Dhaqankii nimankii Garxajis ahaa iyo Muusena waa kulmeen. War ma inaa kursiga kugu hayno beri usoo laabato ama Habar Jecla siisaa annaga maanta Dhulbaanta kugula dagaalamnaa? Maya. Beri usoo laabato ama Habar Jecla siisaa annaga maanta Dhulbaanta kugula dagaalamnaa? Maya. Waa garowsadeen Isaaq next time madaxtinimada in Garxajis la siiyo. Iyaguna waxay saxiixeen inay dagaalkan toos u galaan. Waxaan qariya mahay labadaas qodob Isaaq meel bay ku saxiixdeen. Hal mid waxaanaa jirta markaan raacinaya aniguna labadaas ilaa iyaga ay fasaxeen.
Awalba Si dadban bay ugu jireen abtiyaashay.
Ma jeerteen nimankii ahaa oo siyaasad Puntland isku haysto, ciidankii la baxo habeen kasta aan idiin sheegana, xoogaa halkaas dabacsanaan ay ka arkeen nimankii MJ ahaa waa maqan yihiin, sooma waa la geli karaa dagaalka marka.
Ma maqna.
Qodobkaasna waa Waana ku dar, anaa ku daray, waa ogaa wax meesha ka socdeen.
Waa soo lugoaya.
Waayahay, halkaasaan ku xidhaa. Bal aan aragno Dhulbaanta iyo Isaaq xataa hadday isku aadaan. Isaaq Dhulbahantow, idinkuna hayd inaa koobka ciyaaraha firdhiya nagu mashquuliyey gobolka Banaadir iyo yaa ciyaarihii Qaatuma iyo ku mashquulsaneen hadhihinaha nimankan.
Waxaa ma naqaan.
Jeesto waaye oo taagan Ingiriis baa intana siiyey, yaa inaan Ingiriis siinoo Darwiish kaga dhintay, kaaga dhintay. Waa inaad tustaa, waa big game, El Clasico waaye. Dushaan ka eegaa sida caadiga aniga.
Xaalkusa maalmaha soo socda ma qurux badna. Kolay Dhulbaantana kuula soo degdegi kara maa. Isaaqoo hadda isleh dib meel loo laabta ma leh. Somalilandna waa kala tegaysaa, dagaalkana waa final, waa El Clasico ciyaartaas.
Waxaan malaynayaa in laga sheekayn doono. Waa jireen waadii hadday ragga guryihiisa saa ugu waashaan. Waxaan u malaynayaa waxyaalo badan oo fool xunxun baa soo socda, because haddii la kala gar qaadan waayo oo qofka dulmiga wadaa uu gar qaadan waayo, kan xaqa ku taagan maxaa ka sugaysaa? Soo socda. Muuse waxaa la yidhi wadnaa diiday geeli wuu dhiir fadhiyey, Gooja Cadde waa tegi kari weyday, laakiin hadda waxaad ogaatay in gurigaagii aad dabada kula jirtidoo haddii xaaladdu xagga hore kasoo xumaato aad dib u carari kartid. Haddaad hadda timid, shalay baa lagaga baahnaa inaad timaadideen Gooja Cadde, laakiin wadnaa diiday taa. Calaa iyo kulli xaal waxba kugu fogaan maaye Muusow, calaa iyo kulli xaal waxba kaaga tiigaadi maaye. Waqtiga dayuuska ahi isagaa dadka casharada siiya. Shalayna wuu ku siiyey, maantana wuu ku siin doonaa. Soo soco. Wanaagga hadduu ku qaadi waayey, gurigaagu hadday ku qaadi weyday, darisnimadu hadday ku qaadi weyday, bal waxaad ka heshaad leedahay. Soo soco. Daalin nin gurigii kusii socdo dulmiloowa iyo xaqdirir gurigiisa difaacanaya oo Allahu akbar kugula dagaalamaya iyo midiis og haddaa xitaa hadduu halkaa ku baktiyo inuu naarta tegayo, waad ogtahay inayna isku dareen ahayn. Soo soco. Boosna waxaan ku leeyahay, bow aa kula tahay wiilasha Hartiyeed barti bay shuurinayaan. Gaari kama dhaqaaqin, wiilna kama dhaqaaqin. Haddaad tiri Majeerteen baa baxay, been baad u sheegtay. Waxaan u malaynayaa dabka ku dhaca, dabka ku dhaca baad leedaho, ciilaad u qabtaa weyn oo Xamar bay aadka ugu qarqarxiyeen, ma ogtahay? Marka ciilkii uunbaad ka goosanaysaa. Soo socda Muuse, adiga iyo xulufadaaduba soo socda. Cabdiqaadir Boosna yuuna been idiin sheegin, Laascanood waa ciirciiraysaa qori iyo wiil. Wiilasha Hartiyeedna waa gurigooda, minin baa gurigiisa ka taga, nina gurigiisa kama tago, iyagaa iskale. Haddayba daara ka dhisanayaan. Hallow, ismaqalma jira. Kobta wiilasha xoreysta waa fadhiyaan, waana fadhiyi doonaan. Wixii soo doontana siday u jarabari jireen bay u jarabarayaan. Jamaahiirta qalisyada lix halkaad ka joogtaan, rogaal celin laabta ka ogaada. Soo ladinma soo raadsan. Saacadaa buuxsamay, qaar badanoo naftu ka buuxsantaa laydiin soo wadaa iyo qaniimo cusub. Dhowr daasadooda lasoo istaadho, rinji lasoo mariyay, waa soo socdaan. Soo orod hore iyo sii carar dambena waa lagu yaqaanaa inay baabuurta ka orod dheereeyaan. Balash balashtu dhammaato, waxbaa ballaha iga yaacay laga dabageeyo. Adeegta dhufaysyadana iska adkeeyo, dhufaysyo ha loqoto saa intaa u qodaan. Hawdna waad garanaysaa, nin le uunbaa ku dagaalami kara hawd. Wiilasha hawday xabadda loo tilmaamina way is ogyihiin. Guuleysta baan idin leeyahay, xaqudirir baa tihiin. Daalinku isagaa jabi doona, daalinku isagaa hoogi doona, daalinku isagaa wixii uu soo doontay ka sheekayn doona, ka naasnaasin doone. Difaaciinu ha idin xidhnaado. Annaguna waxaanu idin leenahay halkaanu idinka jirno, dad baa idinka jira, afiya adinba idin duldhigayna. Inta soo lagu aysay soo socda baan idinku idhi. Yaakhi yaakhi, soo socda. Hadal ma karahaye, hala soo socdo. Haddiiba weli guryahayga laydinka kari laayahay ood weli dulmigiina la soo raadsanaysan, soo socda. Barya ma jirta, soo socda. Lasbaranaya barxaddii bannaanayd markii laysku soo baxay, baabi iyo dadweynaha ka dhici doontaa. Dabadeed hal buundo iyo eber baan guushii ku beegsaday. Karbaasha dhigin. Love you.